Aqoon-yahaan ahaan waxaa ila gudboonaatay oon u arkay inay tahay waajib saaran inaana ka aamusin qalalaasaha siyaasadeed ee beryahan ragaadiyey dalkeenna iyo dadkeenna. Dowladnimada Soomaaliyeed waa la og yahay taariikhda ay leedahay kadib burburkii dowladdii hore iyo intii ka dambeysay iyo rafaadidii ka dhashay. Mar haddii Ilaahay sahlay, mas-uuliyiin iyo waxgaradna u istaagay in dowlad Soomaaliyeed la helo, ee mar labaad kursigii qaranka looga talinaya bila Soomaaliya la dhigay, ee dowlado si dimuqraadiya isu bedelayay doorashooyin ay soo mareen, waa nasiib darra maanta in shacbiga mirahaas iyo natiijooyinkaas laga qalbijibiyo, in erayo colaad ah iyo fariimo colaadahu ay ka baxaan warbaahinta oo aanay u dulqaadan karin shacbiga Soomaaliyeed ee tabaalaysa, iyadoo weliba waqtigan lagu jiro fatahaado webiyada iyo roobabku sameeyeen ay dadka ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku hayaan, oo waxa noo bannaano maanta ay yihiin gurmad iyo taageero iyo taakulayn shacbiga Soomaaliyeed ee waxyeeloobaba. Wax kale nooma bannaanaan qabaa. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee madaxda ka ah xisbiyada ee dalka soo hogaamiyay waqtiyo kala duwan inay yareeyaan xasaradaha iyo dhibaatooyinka shacbigu dhibsanayo oo u keeni kara niyad jab ay ka niyad jabaan dowladnimo Soomaaliyeed. Shacbigu uma dul qaadan karo, mas-uuliyadda waa la wadaagaa. Ereyo aan munaasab ahayn baa ka soo baxay afafka siyaasiyiin saaxiibo ah, walaalo ah, oo aan looga baahnayn inay sidaas u dhaqmaan. Siyaasiyiin baan wada nahay, xukunka waa la wada danaynayaa, laakiin waktiga doorasha jirto ninkii wax isku haya ama gabadhii wax isku haysa ha timaado.